Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqdi wanaagsan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayaa dhisme aad u dheer. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa laba nin oo shaqaalayaal ah. Mid ka mid a shaqaaluhu wuxuu u yimi saaxiibkii oo lagu magacaabo Dimitri. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad isiisid alaabtii aan kaa rabay." Dimitri isla markiiba wuxuu bilaabay ninka inuu soo geliyo gudaha guriga. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu siiyo wax u eeg daroogada. Dimitri sidoo kale wuxuu bilaabay ninka inuu u raadiyo cirbad, waxaana layna tusayaa meesha uu cirbadda ka raadinayay inay ahayd meel wasakh ah. Ugu dambayn labadooduba waxay heleen cirbadda, waxayna bilaabeen inay isduraan. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa ninka kale oo soo baraarugay. Islamarkiina ninku wuxuu arkay Dimitri oo qaylinaya. Wax yar kadibna Dimitri wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ninka. Islamarkiina labadooduba waxay bilaabeen inay u baxaan dhankaas iyo magaalada. Sidoo kalena labadooduba waxay bilaabeen inay faafiyaan fayraska. In muddo ah kadibna waxaa layna barayaa dhakhtar lagu magacaabo Adaan. Dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu sagootiyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Michael. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa wiilka yar inay kaxaysteen awowgii iyo ayeeyadii. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Adaan inuu u yimi saaxiibkii oo lagu magacaabo Johnny. Isla markiina Johnny wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii casuumo. Johnny xaaskiisa oo lagu magacaabo Aana waxay bilowday inay raalli geliso Adaan, waxayna ku tiri, "Waan ka xunnahay inaanan haysan cunto aad u badan." Cuntada kadibna Adaam wuxuu bilaabay inuu ku soo laabtay qolkiisa. Isla markiina Adaan wuxuu bilaabay inuu xasuusto xaaskiisa, waxaana ogaanaynaa xaaskiisu inay u dhimatay kansar. Maalintii xigtayna Adaan wuxuu bilaabay inuu dhegaysto codka xaaskiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo cusbitaalka, waxaana layna tusayaa cusbitaalka in la keenay ninkii aan kusoo aragnay bilowga filimka. Ninku wuxuu bilaabay inuu candhuufo ku tufo haweenay kalkaaliso ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa cusbitaalka in la keenay nin lasoo qaniinay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa dhakhtarad lagu magacaabo Luusa. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dhakhtaraddu inay daawanaysay fiidyow laga duubay qoys. Qoysku waxay xirxirayeen aabbaha guriga, maxaa yeelay waxaa layna tusayaa inuu u dhaqmayay sida soombiiga. Islamarkiina ninku wuxuu bilaabay inuu qaniino gabadhiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhakhtaraddu waxay bilowday inay iskugu yeerto dad kale. Sidoo kalena haweenaydu waxay sheegtay dalka Venezuela inuu ka dilaacay fayras. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa kooxdu meesha ay joogeen inay tahay Maraykanka. Isla markiina fiidiyowgii ay daawanayeen wuxuu bilaabay inuu jarmo. Intaas wixii ka dambeeyeyna filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo Venezuela. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Adaan oo jooga meel subermarket ah. Isla markiiba Adaan wuxuu arkay meesha inuu ka dhacay shil. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay u cararaan meeshii uu ka dhacay shilku. Ambalaasta isla markiiba waxaa ka soo baxay nin, wuxuuna bilaabay inuu qaniino nin kale. Wax yar kadibna dhammaan dadku waxay bilaabeen inay isqaniinaan. Isla markiiba Adaan wuxuu ogaaday inuu dilaacay fayraska soombiigu. Si deg deg ah Adaan wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Ugu dambayna Adaan wuxuu ku laabtay dhankaas iyo gurigiisa. Wax yar kadibna wuxuu arkay Johnny oo wada xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Adaan wuxuu bilaabay inuu Aana geeyo dhankaas iyo xafiiskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Johnny wuxuu sheegay in la qaniinay Aana. Intaas wixii ka dambeeyey Adaan wuxuu bilaabay inuu raadiyo xog badan oo ku saabsan fayraska. Sidoo kalena wuxuu ogaaday fayraskan inuu yahay fayraska soombiiga. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Adaan inuu gurigiisa keenay Aana. Waxaana layna tusayaa wax yar kadib guriga inay yimaadeen lamaano deriska ah. Intaas kadib Adaan wuxuu bilaabay inuu baaro Aana. Aana waxay bilowday inay soo weerarto Adaan. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay qaniinto ninkii deriska ahaa. Ugu dambayn Adaan iyo Johnny waxay ku guulaysteen inay sooxiyaan haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyeyna Johnny wuxuu bilaabay inuu daaro raadiyaha. Kooxdu waxay ogaadeen inuu dilaacay fayras aanan la garanayn waxa uu yahay. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa in la soo wacay Adaan. Waxaana ogaanaynaa inuu soo wacay saaxiibkii oo lagu magacaabo Carlos. Carlos wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayay gargaarka degdega ah. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa, saaxiib, inaad i caawisid." Ugu dambaynna Carlos wuxuu sheegay inuu dilaacay fayras aanan la garanayn waxa uu yahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay fayrasku inuu u eeg yahay fayraska soombiiga. Intaas wixii ka dambeeyeyna Adaan wuxuu bilaabay kooxda inteeda kale inuu u sheega waxa ka dhacay magaalada. Ugu dambaynna kooxdu waxay isku raaceen inay aadaan meeshii uu joogay Carlos. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Adaan sadogiis oo lagu magacaabo Anhel. Wax yar kadibna Anhel wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo deriskiisa. Wax yar kadibna wuxuu arkay nin ka mida deriskiisa oo isdilay. Sababta uu ninku isku dilayna waxay ahayd inuu ka baqayay inuu isbedelo. Anhel wuxuu bilaabay inuu u yimaado xaaskiisa oo lagu magacaabo Tiina. Sidoo kalena wuxuu u sheegay magaalada inuu ka dilaacay fayras. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ninkii isdilay.
Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu dhegaysanayay Miguel. Inheel wuxuu xaaskiisa u sheegay qofna inaysan ka furin albaabka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa kooxdu inay u socdeen meeshii uu joogay Carlos. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa inay yimaadeen meel ay joogaan ciidamo. Ciidamadu waxay bilaabeen inay rasaas ku ridaan baabuurka. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa rasaasta inay maqleen soombiigu. Soombiigu waxay bilaabeen inay u soo cararaan meesha ay ka dhacaysay rasaastu. Daqiiqada kadib Aana waxay bilowday inay isbeddesho. Ciidamaduna isla markiiba waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan Aana. Sidoo kalena ciidamadu waxay u dhammeeyeen lamaanihii deriska. Isla wakhtigaas Johnny wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Si kastaba ha ahaatee, si deg deg ah labadooda waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda meesha. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inay yimaadeen soombiigu, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan dhammaan ciidamada. Ugu dambayn labadooda waxay yimaadeen meel cidlo ah. Johnny wuxuu sheegay inuu doonayay inuu badbaadiyo xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Adaan wuxuu bilaabay inuu dejiyo saaxiibkii, wuxuuna sidoo kale u sheegay inay dhimatay haweenaydu. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meeshii uu joogay Carlos inay timi Lucy. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay baaritaan ku samaysan ninkii ugu horreeyey ee isku duray cirbadda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Adaan iyo Johnny inay yimaadeen meel ay yaalaan baabuur aad u badan. Sidoo kalena waxay arkeen dadka saaran baabuurtu inay islaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dhankaas iyo TV-gana waxaa layna tusayaa in laga soo daayey war sheegaya madaxweynaha iyo wasiiradu inay la carareen naftooda, sidoo kalena ay aadeen dhankaas iyo Maraykanka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa qoys iska qarinaya soombiiga, balse nasiib xumo islamarkiiba meesha waxa yimi soombiiga, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan qoyska. Nasiib xumo waxaan ogaanaynaa keliya qoyska inuu ka badbaaday wiil lagu magacaabo Luwis. Wax yar kadib Adaan iyo Johnny waxay arkeen Luwis oo cararaya. Labadooduna waxay bilaabeen inay baacsadaan Luwis. Si lama filaana meesha waxa yimi soombiiga, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Luwis. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa inay badbaadiyeen Adaan iyo Johnny. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa saddexdooda inuu ka dhammaaday shiidaalku. Saddexdooda waxay meesha ku arkeen soombi, waxayna bilaabeen inay la cararaan naftooda, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen soombiigu, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan kooxda. Nasiib wanaag saddexdooda waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan soombiiga, balse isla markiiba meesha waxa yimi kumanaan soombi ah, waxayna bilaabeen inay la cararaan naftooda. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa saddexdooda inuu soo badbaadiyeen in lagu magacaabo Rosey. Sidoo kalena Rosey wuxuu sheegay inay iska joogaan gurigiisa, balse nasiib xuma Aadaan wuxuu sheegay inuu doonayo inuu raadiyo wiilkiisa. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa wiilka yar oo jooga dhankaas iyo guriga Tiina. Isla markiina wiilka yar waxaa soo weeraray soombiiga, balse nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa tani inay ahayd Adaan oo riyoonaya. Wax yar kadib Adaan wuxuu ku war helay meesha inaysan joogin kooxda inteeda kale. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu raadiyo kooxda inteeda kale, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen soombiigu, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan. Adaan wuxuu bilaabay inuu yimaado qaybta kore ee dhismaha, balse meesha waxa yimi soombiiga, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay u dhammeeyaan Adaan. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa meesha inay timi Roosey gabadhiisa oo lagu magacaabo Kristal, waxayna bilowday inay badbaadiso Adaan. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Roosey iyo xaaskiisu. Roosey wuxuu sheegay Johnny iyo Lewis inay isku qariyeen qol ku yaalay meesha. Wax yar kadibna kooxdu waxay arkeen wiil yar oo jooga agtooda. Roosey iyo Adaan waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan wiilka yar. Labada dumarka ahna waxay bilaabeen inay isqariyaan. Adaan isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u yimaado labadiisa saaxiib. Wax yar kadib Adaan wuxuu ogaaday Lewis inuu ka jabay lugta. Dhanka kalena Roosey wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo wiilka yar. Nasiib xumo isla markiiba meesha waxa yimi soombiiga, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Roosey iyo wiilka yar. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa soombiigu inay u dhammeeyeen Roosey iyo wiilka yar. Soombiigu sidoo kale waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan Roosey xaaskiisa. Sidoo kalena soombiigu waxay bilaabeen inay soo weeraraan Kristal. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa iyadana inuu u dhammeeyey soombiigu. Subaxdii markii la gaarayna saddexdooda waxay soo kaxaysteen baabuur yaallay agtooda. Waxyar kadibna saddexdooda waxay ku war heleen meesha inay yimaadeen koox tuugo ah. Nasiib wanaag waxay ogaadeen tuugadu inay isaga tageen meesha. Saddexdooduna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Tiina oo sugaysa ninkeeda, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Anheel inuu ka yimid dhankaas iyo subermarketka. Anheel wuxuu xaaskiisa u sheegay in lasoo qaniinay, wuxuuna yidhi waa inaad la carartaa naftaada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay Inuu badbaadiyo Miguel. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa saddexdoodu inay lumeen. Isla markiina Adaan wuxuu bilaabay inuu ka soo dego baabuurka si uu u fiiriyo meesha ay joogaan. Nasiib xumay, isla markiiba meesha waxa yimid zombie-ga, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan baabuurka. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa zombie-gu inay u dhammeeyeen Luis. Sidoo kalena zombie-gu waxay bilaabeen inay soo weeraraan Adaan iyo Johnny. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxaa layna tusayaa inay meesha yimaadeen ciidamo, waxayna bilaabeen inay laayaan zombie-ga. Ciidamadu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo badbaadiyaan labadooda, waxayna sidoo kale u sheegeen inay iska saaraan dharka, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaan ogaano in la ini qaniinay iyo in kale." Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa meesha inuu joogay Carlos. Carlos wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyey saaxiibkii Adaan, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu keeno meeshii ay joogtay Luis. Carlos wuxuu bilaabay inuu la hadlo Adaan, wuxuuna yidhi: "Waa inaad nacaawisaa maadaama tahay dhakhtar." Nasiib xumo, Adaan wuxuu sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo wiilkiisa. Haweeneyda waxay bilowday inay Adaan siiso xog badan oo ku saabsan fayraska. Sidoo kalena haweeneyda waxay tiri: "Waa inaad nacaawisaa," balse wuxuu sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo wiilkiisa. Si deg deg ah waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen zombie-gu. Isla wakhtigaasna zombie-gu waxay bilaabeen inay soo weeraraan ciidamada. Ciidamaduna sidoo kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombie-ga, balse nasiib xumo, zombie-gu waxay ahaayeen kuwo aad u badan, waxayna bilaabeen inay laayaan dhammaan ciidamada. Keliyana waxaan ogaanaynaa inay soo badbaadeen dhowr askari. Ugu dambayn kooxda intii badbaaday waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Si lama filaana waxaan ogaanaynaa mid ka mid ah ciidamada inuu qaniinay zombie-gu. Isla markiina ninku wuxuu bilaabay inuu la carara naftiisa si uu u badbaadiyo saaxiibadii. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa soo booday Carlos, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo kooxda inteeda kale, wuxuuna u sheegay inay aadaan cusbitaal kale oo ku yaalay agtooda. Balse waxaa soo booday taliyaha ugu sarreeya ciidamada, wuxuuna sheegay inay aadaan meesha ay joogaan ciidamada intooda kale. Isla markiina labadoodu waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Isla markiina taliyuhu wuxuu bilaabay inuu gacanta ka jabiyo Carlos. Isla markiiba waxaa soo booday Aadaan, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo kooxda inteeda kale. Ugu dambaynna kooxdu waxay isku raaceen inay aadaan dhankaas iyo cusbitaalka si ay u badbaadiyaan dadka intooda kale. Si kastaba ha ahaatee, Aadaan wuxuu kooxda inteeda kale u sheegay inuu doonayo inuu raadiyo wiilkiisa. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inuu yimi meel cidlo ah. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa inuu meesha ku arkay wiil iyo hooyadii. Isla markiina wiilku wuxuu bilaabay inuu la soo baxo qori. Nasiib wanaag, Aadaan wuxuu ku guulaystay inuu labadaba u dhammeeyo. Kadibna Aadaam wuxuu bilaabay inuu baabuurka kala soo baxo biyo. Si lama filaana wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa baabuurka. Isla markiina wuxuu ogaaday baabuurka in lagu xirxiray nin iyo xaaskiisa. Intaas wixii ka dambeeyey saddexdooda waxay go'aansadeen inay isaga tagaan meesha, balse muddo kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen zombie-gu. Isla markiina zombie-gu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan ninka iyo xaaskiisa. Meesha waxaa yimid zombie aad u badan. Aadaanna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa kooxda inteeda kale inuu ka xumaaday baabuurku. Wax yar kadibna waxay meesha ku arkeen fardo cararaya, waxayna ogaadeen meesha inuu imaan doono zombie-gu. Iyaguna sidoo kale waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dadaal dheer kadib waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen dhankaas iyo cusbitaalka. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi zombie-ga, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan taliyaha. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay soo galaan cusbitaalka. Nasiib xumo, sidoo kale waxaa layna tusayaa zombie-gu inay u dhammeeyeen Carlos. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Lucy iyo Johnny in laga furi waayey cusbitaalka. Meesha waxa yimi zombie-ga. Nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa labadooda in la badbaadiyey. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa ugu dambayn Aadaan inuu yimaaday dhankaas iyo guriga sodogii. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa inuu meesha ku arkay meydka Tiina. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu raadiyo wiilkiisa. Wax yar kadibna wuxuu arkay wiilkiisa oo jiifa sariirta. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in laga qaniinay gacanta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto baabuurka sodogii. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo wiilkiisa. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen koox shufto ah. Isla markiina waxay bilaabeen inay garaacaan Aadaan. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Aadaan oo saaran sariir. Waxaana ogaanaynaa in la keenay dhankaas iyo cusbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen inuu badbaaday wiilka yar. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen fayrasku keliya inuu ku faafayo dadka waaweyn, taasina ay tahay sababta uu isku beddeli waayey wiilka yar. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa in la helay daawada fayraska, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa dhammaan dadku inay ka haajireen waddanka. Dhammaantoodna sidoo kale waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo Maraykanka. Dowladda Maraykankuna sidoo kale waxay bilaabeen inay xiraan xuduudda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.